الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه waa mar kale iyo barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsi ay taabogelinaysay wasaaraddeena barakeysan waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maadadeenna carabiga, fasalka saddexaad, dugsiga hoose. Waxaynu ku soo jirnay cashiradeenna imtixaanaha ahaa, haddana waxaan dhexda kaga jirnaa cutubkii labaad. Hore waxaa inoogu soo dhammaaday cutubkii koowaad ama wuxdadii koowaad, ninba sida u yaqaanaba. Haddana waxaan ugu maraynaa cashirkii ugu dambeeyey wuxdadii labaad. Waxaan hore usoo qaadanay cashiradii ugu horreeyey wuxdada koobaad, wuxdada labaad, cashirkii koowaad oo ahaa asakn ama deegaanka. Cashirkii labaad oo ka sheekeynayey, muxuu ka sheekeynayey? Xubul waalideyn. Waa wuxdada labaad markaan ku jirno. Waxaan soo qaadanay cashirkii saddexaad oo ka sheekeynayey nashiidada abi wa ummi, hooyada iyo aabbaha cashirkii lagu ammaanayey. Waxaan kaloo soo qaadanay cashirkii afraad oo ka sheekeynayey xubu riyaada ama ciyaarta, jacaylka ciyaarta, in la ciyaaro oo la jimicsado. Ciyaarta midda waqti lumiska oo lama jeedno. Waxaan soo qaadanay cashirkii shanaad oo wuxdada labaad ka mid ahaa oo ka sheekeynaya isaguna nashiidada la yidhaahdo Ukhti lkubra, walaashay iga weyn. Waxaan joognaa hadda marka wuxdada labaad ama cutubka labaad cashirkeedii lixaad oo ah xisat lasad, cashirkii libaaxa ama xisadii libaaxa, xisat lasad. Marka ittafaqa asad, waxaa heshiis galay libaax wa dab wa thaclab. Waxaa ku heshiiyeen libaax iyo waraabe iyo dawac calaa an yatacaawanuu fi saydi, inay iska kaalmaystaan ugaarsiga, wayataqaasamuu, ay qaybsadaan, maa yasdaaduuna min alxayawaan, min alxayawaanaat, xayawaanka waxay ay soo qabsadaanna ay qaybsadaan. Matalba libaax baa soo qabtay, labada way la leeyihiin. Dawac baa soo qabtay, way isla leeyihiin, saas oo kale. Fasaaduu, waxay ugaarsadeen ximaaran wa ghazaalan wa arnaban. Hal mar ayaa nasiibkooda waxay soo qabsadeen dameer farow, garnuug iyo bakayle. Faqaala alasadu, libaaxii baa hadlay, maadaama isagu boqorka yahay, lidabci wuxuu ku yidhi: iqsim anta, inoo qaybiniyahow. Faqaala dabcu wuxuu yidhi: anta akbarnaa yaa sayidii, boqorka yagiyo adigu kii noo weynaa baa tahay, maxaa yeelay alximaaru laka, maadaama uu dameer farowgu u weyn yahay adigu qaado, walghazaalu xisatii, garanuugtuna anaa kuu soo xogee, anigaa qaadanaya, wal arnabuna lithaclabi, bakayluhuna dawacaa inoogu yar, dawac ayaa qaadanaya. Fawataba alasadu, libaaxi wuu ku booday cala dabci, waftarasahu, wuuna dilay, wuu ka takhallusay. Uma qaala, sheekadii marka halkaa martay oo ninkii libaax la dhoo jiray uu ku qanci waayay qaybtii dhurwaa oo uu dilay, wuxuu u soo jeestaa dawac. Uma qaala wuxuu yihi lidabci, litaclabi wuxuu ku yidhi, uma qaala litaclabi wuxuu ku yidhi, yaa dhahaya? Libaaxii, ilaan isaga duqi ahee, wuxuu ku yidhi: iqsim anta, adigu noo qaybi, iqsim anta, dawacu adigu qaybi xoolahan inoo qaybi uu ku dheelay. Waa siduu isugu aaminsan yahay, xoolahan uu ku dheelay ninka la yidhaahdo ruwaa, adigu inoo qaybi. Waqaayahay qaala taclabu, ilaan waxbuu arkee, wuu fikiray dawcii, wuu fikiray, qorshe fiican inuu dejiyey. Qaala taclabu wuxuu yidhi: alximaaru lighadaa'ika, bahalkan dameer farowgii ama duurjooggan dameer farowga la yidhaahdo waa qadadaadii, yaa sayidii, adigu madaxdaydii baa tahay, sayidkayagiiyo madaxdayayow, waa qadadaadii. Haye, walghazaalu, garanuuguna, licashaa'ika, ku cashee, dameer farowga ku qadee, garanuugtan ama cawshana ku cashee. Waan gartay. Wal arnabu, bahalka la yidhahdo bakaylahuna, laka, adigu kuu ahaaday, bayna alwajbatayni, labada xilli inta udhaxaysa, maadaama qadadii la cunay dameer farowgii, cashadiina la sugaya garanuugtii, inta udhaxaysa casariyadii, innaga casariyan u naqaana xilligaas, shaahi waxbaa la cunaa, dadka qaarkiina saambuus xalwi waxbay cunaa, soo maaha? Qadada iyo cashada inta udhaxaysa bakaylaha ku galabayso, casariye ka dhigo. Lama rabo inaad dabaal noqoto. Haddii aad khatar naftaada ay gelayso, sidaad isu badbaadin lahayd raadi, saa isu badbaadin lahayd Raadi. Dhurwaagii wuxuu ku dhintay cadaalad samee buu is yidhi, cadaalad buu ku dhintay. Meesha hadduu qof kaa awood badan oo daalima joogo, naftaada saad ku badbaadin lahayd baa yeelaysaa. Dawici wuxuu sameeyey? Naftiisu u badbaadiyey, naftiisu u badbaadiyey. Wuxuu ku yidhi: "Boqolkayagiiow, qadada dameer farowga ku qadee, cashadana garanuugta ku cashee, bakaylahana labada xilli inta udhaxaysa, laka bayna alwajbatayni, labada xilli inta udhaxaysa xilligaas ayaad ku tegaysaa," ayuu ku yidhi. Faqaala alasadu, libaaxi marka wuxuu yidhi, dawacadii buu u hambaliyeeyey. Cadaalad darrada iyo dulmiga loo sameeyey isaga ee isaga loo sameeyey laguma samaynin, waa loo sameeyey, isagaa dulmi loo sameeyey ayuu ku faraxsan yahay. Wuxuu ku yidhi marka: "Man callamaka haadihi alqismatu alcaadila?" Yaa ku baray cadaaladdan, qaybtan cadaaladda ayaa ku baray? Qaybtan cadaaladda ah yaa ku baray? Yaa sidan ku baray in wax cadaalada loo qaybiyo? Cadaalad xagee joogtaa? Ballantii buu ka baxay, naf nool buu dilay, wixii dhan laisku heshiiyey buu keligii cunay. Haddana wuxuu ku faraxsan yahay cadaalad buu ku tilmaamayaa. Qof kasta oo dulmi samaynayaay, wixii isaga ka soo horjeeda wuxuu u yaqaanaa inuu daalim yahay, siduu isagu rabana wuxuu u yaqaanaa cadaalad tahay. Saas marka lama rabo. Ballan haddaad gasho ha ka bixin, ballan haddaad gasho ha ka bixin. Wuxuu weydiiyey: "Yaa ku baray cadaaladdan, sidan qaybtan, sidan wax cadaalad loo sameeyo, wax loo qaybiyo, yaa ku baray?" Ajaaba thaclabu marka, fa ajaaba thaclabu, dawici wuxuu ku jawaabay: "Qismatu dabci ayaa i bartay, qismatu dabaci ayaa i bartay," buu ihi. "Yaa sayidii, qaybtii dhurwaaga uu wax ku qaybiyey ayaa i bartay. Markuu isagu si cadaalad wax u qaybiyo, soomuuna eedinoo lama dilin. Aniga laftayda inaan badbaadiyo, naftayda ayaa i bartay inaan sida wax u sameeyo, inaan naftayda badbaadiyo ayaa i bartay in sida wax loo sameeyo." Marka cashirka waxaan ka qaadanaynaa, qofku hadduu awood isbidayo, Alla ka cabsina aysan jirin, inuusan cidna u aabayeelinin. Naftaadu marka si aysan khatar u gelin, ha ka hor imanin. Waxaa kaloon ka baranaynaa, haddii aad qof wax kula heshiiso, ballanta ha ka bixin, ballanta ha ka bixin. Lama rabo doqon dhaga weyn inaad noqoto oo naftaada khatar geliso. Doqon dhaga weyn ha noqonin, naftaada khatar ha gelinin. Naftaada la joog mar walba, dareenkaagu, attentionkaagu ha taagnaado. Ogow meesha lagaa jiro, ogow meesha lagaa jiro. Waxaanay khatar miyaad ku gelaysaa mise waa iska caadi? Ogow marka hore. Waa ujeedaan, xayawaanka waa kan, libaaxi waa kan weyn dhexa taagan, dhurwaaga kan dhurwaa baa la kan libaaxa ka horreeya ka soo horjeeda. Dhurwaaga gadaashiisa midka taaganna maxaa loo yaqaanaa? Dawac ama dawaco ayaa loo yaqaanaa. Dawac waa markuu nin yahay, dawacana waa markuu naag yahay. Dhadig iyo lab ay kala yihiin. Marka libaaxa midka halaagayahay oo dadka dulmiga samaynayahay waa midkan dhexda ku jira, midka uu dilayna waa kan ka soo horjeedo, dhurwaaga loo yaqaano. Midka isbadbaadiyo, naftiis badbaadiyana ee la ammaanaya, sida uu wax u qaybiy lagu ammaanana waa dawaca. Sidaas ayay ku dhammaatay ciyaartii. Waxaan halka ka gelinaa marka casharka haddii noo dhamaaday almunaaqasha wax loo yaqaano, munaaqasha wax loo yaqaano ama altacbiir ashafahi, su'aalaha afka la iska weydiiyo, su'aalaha afka la iska weydiiyo aan ka gelaynaa. Su'aasha koowaad maxay ku leedahay? Calaa maada, maxay bay ittafaqa ku heshiiyeen altaclabu iyo waaldabcu waalasadu? Dhurwaaga iyo dawaca iyo libaaxu maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen waan soo sheegnay. Waxay ku heshiiyeen waan soo sheegnay. Waxay ku heshiiyeen inay iska kaalmaystaan ugaarsiga. Waxaa kaloo ku heshiiyeen waxay soo ugaarsadaanna inay qaybsadaan, si nidaam u qaybsadaan. Hadhow intaasaa lagaa rabaa. Laba, ayuhumaa qaama biqismatin caadilah? Midkoodee qismad ama qayb cadaalada sameeyey? Addabcu miyaa am itaclabu? Ma dhurwaagaad cadaalad wax ku qaybiyey, maadaama uu sidii loo kala weynaa wuxuu kala badiyo, libaaxiina adaa u weyna shayga weyn qaada yidhi, dhurwaagii uu ku xigay midka ku xigan qaadan uu yidhi, dawacadii u yareeda midka ku xigan siin uu yidhi, mise waxaa si cadaalad wax u qaybiyey midka wada siiyey hal dhinac wada siiyey? Midka hal dhinac wada siiyey ayaa qayb cadaalada qaatay. Adaa lagu weydiinayaa: ayuhumaa qaama biqismatin caadila? Midkoodeebee cadaalad wax ku qaybiyey ama u istaagay inuu cadaalad wax ku qaybiyo? Ma dhurwaaga am itaclab? Addabcu miyaa am itaclab? Ma dhurwaaga mise waa dawaca? Adaa sheegi doona. Haddii cadaalad loo kaco, dhurwaagaa si cadaalad wax u qaybiyey, laakiin sida dulmiga aheda libaaxu ku faraxsana haddii loo kacana, waa dawaca, naftiisu badbaadinaya, laakiin naftiisu badbaadinaya. Su-aasha saddexaad maxay ku leedahay?
Hal irtada alasadu, libaaxii ma ku raali noqday qismata adabci? Libaaxii ma ku raali noqday qaybtii dhurwaaga? Siduu dhurwaaga wuxuu qaybiyey ma ku raali noqday? Jawaabtu waa adiga maya, kuma raali noqonay ilaa uu ka dilayba. Wuu dilay dhurwaaga, wuu dhintay, xaqiiqa lagaga noqday raali. Afar, maada facala alasadu bidabci? Libaaxii muxuu ku sameeyey dhurwaagii markii uu qaybiyey oo ku yidhi libaaxow adaa noogu weyne kaa qaada qaybtii wax qayb ku sameeyey? Muxuu ku sameeyey? Wuu ku booday, wuuna dilay. Jawaabtu waa saas, wuu ku booday, wuuna dilay. Hadhow buuggiina ayaa laga rabaa inaad jawaab saa usoo qortaan. Midka saddex shanaad oo ugu dambeeya waxaa waaye: ayulxayawaanayni akbaru makran? Labada shay, labada xayawaan, waa dawacada iyo dawaca iyo dhurwaage, midkoodeebee dhagar badan? Midkoodeebaa, hadda xumaan loolama jeedo, midkoodeebaa fikir badan? Fikir badan, addabcu miyaa ama taclab? Kaada waa fikir badan. Labada xayawaan oo wax qaybiya la yidhi ee midna lafihiisa loo dilay, midna la ammaanay, midkoodeebaa fikir badan? Makriga hadda loolama jeedo khayaano, waxaa loola jeedaa fikir. Kee fikir badan, kee dareen badan? Ma dhurwaaga oo dabca dareen badan mise dawacada? Dawacada dareen badan. Dhurwaaga wax kaga dareen badan yahay, waaba dhintay, naftiisuba halaagay. Waxaa dareen badan dawaca, maadaama naftiisii badbaadiyey. Su'aalaha shantiina sidaas ayay kugu kala dhigan yihiin. Hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa cashirkeennii ahaa Xisatul Asad. Waxaan gelaynaa haddana tadriibkii, tadaariibtii kii tadriibkii koobaad ayaan gelaynaa. Uratibu, waan isku aadinayaa, alkalimaat alaatiya, eryadan soo socda, liukawina, si aan uga ahaysiyo, minhaa jumalan mufiida, uma aqra'uha, waan aqriyaa. Eryadan soo socda ayaan isku hagaajinayaa si aan uga dhigo jumlo la fahmi karo macnaheeda, kadibna waan aqrinayaa. Maxay yihiin jumlooyinku? Sayidu, alasad, alwaxshiya, alxayawaanaat. Iqtanaca hal biqismatin athaclab alasad. Saddex, alarnab alximaar min akbar. Midda u horeysa aan isku aadinaya, feeriya, midda u horeysa ayaan isku aadinayaa. Alasadu, libaaxu, sayidu alxayawaanaat alwaxshiya, waa boqorka xayawaanka duurka jooga. Labada kale idinka ayaan idinka sugayaa inaad isku soo aadisaan. Labada kale idinkaan iska insha Allah idinka rajaynayaa. Qof walba buuggiisa ayaa laga doonayaa. Hagaag, weli cashirkeenni ayaan ku guda jirnaa. Haddana waxaan gelaynaa tadriibka labaad oo isla cashirkan ahaa. Muxuu yahay? Adacu, waan dejinayaa, khatan, calaamadii aan dhigayaa, taxta alafcaal, afcaasha hoosteeda, kamaa fi lmithaal, sidan soo socota, sida kugu soo socota ayaan tusaalahan soo socota sidiisoo kale ayaad hoos dhigaysaa, khad baad calaamad marinaysaa. Afcaashu marka maxay tahay? Iftarasa alasadu addab. Iftarasa weeye marka, iftarasa weeye waxaa afcaasha lagu sheegayaa. Midkaas anaa idin sheegaya, kuwa kale idinka ayaa idinka rabaa. Waa alifkaasi. Ba, khaafa athaclabu min alasadi, waraabuhu wuxuu ka cabsaday libaaxa, ama bahalka la yidhahda dawcu wuxuu ka cabsaday libaaxa. Jiim, alasadu iyo waadabcu iyo wathaclabu ittafaquu, waxay ku heshiiyeen, calaa an yatacaawanuu, inay iskaalmaystaan ayay ku heshiiyeen. Deel, qaala alasadu, wuxuu yidhi libaaxii, haadihi tani qismatun caadilah. Libaaxi muxuu yidhi? Haadihi tani qismatun caadilah ayuu yidhi. Hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa arday, cashirkeennii ayaan weli ku guda jirnaa. Haddana waxaan gelaynaa tadriibka saddexaad ayaanu gelaynaa. Muxuu yahay? Alimlaa, isaguna waa yeeriskii. Aktubu, waan qorayaa, aljumal alaatiya, jumlooyinkan soo socda ayaan qorayaa, kitaabatan saxiixa, qoraal saxiixa oo saxa ayaan qorayaa, maca alictinaa'i, anigoo danaynaya ama isha ku haya, bitamyiizi, inaan kala sooco, bayna alfardi waaljamci fi alafcaal, afcaasha fardiga ah iyo kuwa jamaca ah anigoo kala soocaya ayaan qorayaa, far saxiix aan qoraal saxiix ku qorayaa. Kow, jumlada koowaad maxay tahay?
Ittafaqa alasadu waaldabcu wathaclabu, waxaa heshiiyey libaax iyo dhurwaa iyo dawac. Ittafaqa weeye. Marka waa jumladaasi waa jumla ficliya fardiya ah, mufrada ah macnaha. Waayahay, ta labaad maxay tahay? Tacaawana alasadu iyo waaldabcu iyo wathaclabu, iyaduna waa la mid, waa jumla ficliya oo mufrada ah iyaduna. Inta kale iyo adinkaan idin deynayaa. Midda saddexaad maxay tahay? Rakada alasadu waaldabcu wathaclabu, way rucleeyeen ama way orod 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 lowlaab la yidhahdo. Orodka gaaban ayaa la dhahaa ruclaha, rakadka, rakada orodka gaaban. Qofku markuu si gaaban u ordayo ayaa la yidhahdaa. Waa orodka aan lagu daalina, qofku waxa lagu dheereeyo ayaa la yidhahdaa orodka noocaas. Way rucleeyeen ama way jilbilaabeen, way lowlaabeen, ninba si u yaqaanaba, libaaxii iyo dhurwaagii iyo dawicii. Tay ku xigta maxay tahay? Taqaasama alasadu waaldabcu wathaclabu, way qaybtameen libaaxii iyo dhurwaagii iyo dawicii. Qaybta kale marka way isbeddeshay. Alasadu iyo waaldabcu iyo wathaclabu ittafaquu. Marka jumla ficliya jamciya waa tan, waa macnaha waa erey, waa ficil oo jamac ah, waa afcaal jamca jamaca tani. Ittafaquu wataas ereyga inta lagaga dan leeyahay waa intaas. Libaaxii iyo dhurwaagii iyo dawicii way heshiiyeen. Jumlada maxaan ku sheegnay? Waa jumla ficliya majmuuca ama mujtamica. Ka kale muxuu yahay? Alasadu iyo waaldabcu iyo wathaclabu tacaawanuu, way iskaalmaysteen, way iskaalmaysteen. Idinka ayaan idin daynaya marka inta kale. Alasadu iyo waaldabcu iyo wathaclabu rakaduu, way rucleeyeen ama way ordeen, orod gaaban ayay ordeen. Alasadu iyo wathaclabu iyo alasadu iyo waaldabcu iyo wathaclabu taqaasamuu, way qaybtameen oo way ama way qaybsadeen. Weli cashirkeenna ayaan gabagabadiisa kusii dhownahay. Waxaan haddana gelaynaa qaybta ugu dambeysa, tadriibka ugu dambeeya oo ah khadkii. Muxuu yahay? Aktubu, waan qorayaa, fii daftarii bikhatin jamiilin sabca maraatin, 7 jeer ayaan qorayaa. Maxaan qorayaa? Alasadu sayidu alxayawaanaat alwaxshiya, libaaxu waa boqorka xayawaanka duurka jooga, waa boqorka xayawaanka duurka jooga. Ardayay, cashirkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.